Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslm, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laa budda min mudaawamati alcamal. Camalkeennu iyo cibaadadeennu inay joogto noqotaa waa laga maarmaan. Aayadaha 60 ilaa 65 waxaynu dhegaysanaynaa suurat lisraa, iyadoo Ilaahay uu soo fasaxay shaydaanka oo la leeyahay codkaaga iyo ciidankaaga iyo ballanqaadkaaga beenta intaba ku daldal, meeshaad doonto dadka kala dhac, waa nin iyo itaalkii anigu ku sii daayay baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Laakiin addoommaha wanaagsan ee fiicfiican waxba kama qaadi karaysa. Marka camalkaa aynu wadnay bisha Ramadaan Allah inaga aqbalo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. In la joogteeyo fadli bay leedahay, tusaalayaal wanaagsanna waa u haynaa, waxay naga caawinayaana way jiraan. Saddexdaa qodob baynu mid walba wax taaban doonaa, mid walba in yaroo kooban. In camalka la joogteeyo cibaadada ah ee Ilaahay loo gudanayo subxaana wa tacaala, nebigu arrintaa qowlna waa ku adkeeyey, ficilkiisana waa ku sameeyey. Qowl buu inagu dhiirigeliya, wuxu uhi axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu dadiya ugu jecel yahay ka addoonku uu joogto ka dhigo, haba yaraado. Badidu muhiim maaha, laakiin joogtadaa muhiima buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waynu aragnayoo adduunyada, shaqooyinka adduunyada marka la hayo, qofka waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah shaqada siduu u joogteeyo. Waxaa la odhanayaa hebel miyuu jarjaraa mise waa joogta shaqadiisu? Xuduurkaa lagu qiimeeyaa dadka, sanadkii baa la qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa dadka intee baaqashadoodu badnayd, inteebaa se si joogtaa u iman jiray. Labadaa qof isku mid ma noqdaan. Haddii shaqaalaha lasoo kala reebayo iyo haddii la abaal marinayo, ku xisaabtan bay leeyihin. Waa shaqadii adduunyada, tii Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacaala? Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu nebigu ku addoonku joogta ka dhigo. Isagu siduu ahaa nebigu? Ma intuu intaana yidhi unbuu ka hadhay isagu oo yihi aniga dembigii hore iyo kii dambe waa layga dhaafay? Maya. Caaisha waxayna leedahay radia allahu canha, xadiid saxiixa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa camila camalan ahbatahu. Markuu camal sameeyo joogtuu ka dhigaya camalkaa, waa sunnihii weeye, sunnaha wuu wadaya. Xataa bay leedahay hadduu habeenkii ka seexdo salaada ama sunnaha ama ka xanuunsado, maalintiibu 12 ragcadood tukanaya, waa tii habeenkiibuu qallaynaya. Wuxuu uga jeedaa inaanu ka kala go'in wardigiisa iyo cibaadadiisaas. Marka qowlkii nebiga iyo ficilkii nebigaba saasaa ay ahaayeen. Ilaahayna wuxu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Marka camalkeennu kuma eega Ramadaan iyo cibaadadeennu waa joogto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay imanayso oo wadaynaa. Waxa labaad oo iska fadhiisaada camalka waxaa intaa soo raacaya tusaalayaal baa jira. Tusaalayaal ayaa camalku uu leeya inoo leeyo aynu ku dayanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa mar wuu tartansiin jiray rasuulka asxaabta, marna waa tirtirsii jiray u dhiirigelin jiray, marna taxdiir iyo digniin buu u samayn jiray. Saddexduba xagga camalka. Tartan buu u sameeyey camalka oo iyagoo sidan oo kale asxaabtuu fadhiyu la hadlaa, wuxuu yihi saaka qofkeebaa isagoo sooma waa bariistay, isaga oo waaguu bariyey miskiin wax siiyey, qof buu ka booqday, jinaasad raacay. Oo afar arrimood oo cibaado ah oo lagu hagaajinayo xidhiidhkii Ilaahay iyo xidhiidhkii addoommaha. Mar walba waxaa jawaabaya Abubakar oo lahaa aniga, aniga, aniga. Istusnimo ma noqonayso xaaladaha sina oo kalea camalka ama tacliim looga jeedo dadka iyo tarbiyo ama tartansiin ma noqonayso riyaa iyo istusnimo. Xadiidkaa laga faa'idaysanaya saxiixa iyo dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasi qofkay ku kulmaan buu nebigu uhi waa ahlu janna.
Macnaheedu waxa weeye idinkuna sidaasoo kale u dhaqma camalkaa joogtada Abubakar leey. Mar kale markii waagu bariyey salaadii subaxuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, Bilaal buu la hadla, wuxu uhi: Bilaalow, cibaadadaad samaysa maxaa ugu rajo badan? Camalkaad ugu rajo badanta Ilahay agtiisa waa kee? Waayo xalay maraan jannada galay sanqadhaadunbaa hortayda baxaysa, hortaydaad ka sii sanqadhaysa. Waa dee Bilaaloo Nebi Maxamed hor socda jannada dhexdeeda, wax sahlan maaha. Wuxuu ihi markas Bilaal baa ku jawaabay, mar kasta oo aan dahaaro qaato, waa weysigii, weysashadii, inuu weyse qaato ama maydho, intii Ilaahay qadaray baan salaad tukadaa, dahaaradaydaa salaadunbaa ku tukadaa. Salaadaasi nooc kastaba adee salaad unbaa raaciyaa dahaarada. Marka halkaasaa uu nebiguna u saxay calayhi salaatu wasalaam. Waa camal joogto ah wey. Sidaasoo kale asxaabta wuu dhiiri gelin jiray nebiguyo, taxdiid buu ku same wuxuu ku samaynayaa tarqiiba. Waxa uu lahaa: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Inankaa Cabdillaahi bnu Cumar la ydhaha nin wanaagsan weeye, hadduu laakiin salaatuleylka habeenkii tukan lahaa. In shaabadii loogu dhuftay intaasunbaa uga hadhay wanaaggiisi nicma. Markaasuu inankiisii Saalim wuxuu leeyahay, berigii dambe Cabdillaahi wax yar buu seexan jiray, salaadunbuu wadi jiray habeenkii. Ila wuu saxeexay nebigu wanaaggii calayhi salaatu wasalaam. Markaa intii kaa dhinayd dhammaystir, waa dhiirigelin nebigu dhiirigelinayo. Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas oo isaguna dhallinyarada ka mid ahaa, isagana wuu la hadlo, taxdiir iyo digniin buu siiyey nebigu. Innagana tusaale inoota waxaa le: yaa Cabdallah, laa takun mila fulanin kaana yaquumu leyla fataraka, calaa macna xadiid. Ninkii hebel la idhaha kole Cabdillahi waa la mid noqon, habeenkii buu tukan jira, uu iska daayay. Macnaha sidaad rabadaantii u wadeed u waddo tahajud iyo taraawiix, marka ciidda la ciida haddaad u qaadato in xadhig lagaa furood iska dayso, digniintana inoo taala. Ilaahay Ramadaan la caabudaya, bilaha kalena isagaa macbuudo la caabudaya. Labadaa qodob haddaynu dhaafno, qodobka saddexaad waxa weeye, maxay naga caawin karaa inaynu cibaadadii istimraar iyo joogto ku samayno? Waa arrin muhiima, sir muhiima wey, salafuna saalix inoo soo lakhiseen. Waxay naga caawin karaa cibaadada inaynu qaadanno intaynu karayno, waa cibaadooyinkii sunnaha. Calaykum min alacmaali maa tudiiquun, rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, cibaadada sunnaha inta karaysaan qaata, ha soo jiboonin habeenoo 100 ragcadood dabada ha isu gelin, laakiin saddex ragcadood, shan ragcadood oo joogto aad ka dhigtaa ka wanaagsan waxaad habeen habeen samayso. Camalkana inta karaysaan ka qaata buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa talo aada iyo aada u weyn, waayo mar baad bukoonaysaa, mar baad safraysaa, mar baad caajisantahay, mar walba intii koobnayd waad ku quusanaysaa oo kama daalaysa. Asxaabiyaad halkaa xadhig ku xidhatoo sidaa u cuskan jirtayna wuxuu ihi: xadhiggan fura, adiguna intaad kari karaysa tuko, ha isdhibina. Aad bay muhiim u tahy. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamku waa iska tabar daran yahay. Waxay naga caawinayaa alibticaadu can almacaasi walaathaam, dembiga inaynu ka durugno. Dembigu cuqubuu leeyahay, dhembiiluu daadinaya. Haddaad Ilaahay godob ka gasho, wuxuu kaa xirmaaninayaa cibaadadiisa ay kaari kaaga dhacaysa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen buu yihi Ilaahay ay macsiyada ku dhaceen, anna waan sii duway. Marka aad bay muhiim u tahay qofkii balwadda iska daayay, kii xaaraanta ka fogaaday, kii waxa xun ka soo dhex baxay Ramadaan kadib inaanu ku noqonin, aad bay muhiim u tahay, waa waajib weeye. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a saaxiibada wanaagsan. Haddaad dad fiican la cibaadaysanaysa bisha Ramadaan, marka laga baxo meel radac kale ha dhex gelin oo dhimbiila ka duulaya oo shar mooye aan khayrba ka soo yeedhay, ilaa inaad hanuuninayso aad u gurmato mooyaane. Qofku waa tamar daran yahay oo markaad muddo isyaro geejiso, maalinba in yar baa lagu sii duufsanaya. Markaa dadka xun inuu ka fogaado qofku waxay ka caawinaysaa inuu cibaadadii wado. Haddii kale yahlig maca alhaalikiin, si kuwa halaagsamay buu ku daraya. Waxay naga caawin karaa tadakuru lmowt, inaynu geerida xusuusanno oo tidhaahdo dadkan iyo dunyada waxaanu ku anfici maantalo aakhire maxaa anfaca iyo qabriga, dee waa intan camalkanun, dee intan ku anfacaysaa aakhiro ku dadaal. Marka qofku inkastuu geerida xusuusan yahay, camalka wuu ku dadaalaya. Markuu aakhiro bannaanka dhiguu iska ilaawo, ayuu iska dabaday bannaanka, awr laga furay dabarka ayuu noqonaya. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam isagoo taa ina faraya waxa uu lahaa: akiruu dikra haadimi ladaat, macaan ka yara adduunyada ku haysaan malagga idin geerida idinka burburinaysa xusuusta. Xusuusta weliba maaha keliya, badiya. Akiruu waa badiya sheegidda iyo dhimashada iyo socodka aakhiro.
Ilaa waad arkaysaa inteed qof taqaani inba Ramadaanta dhexdeedii dhimanaya, wakti ka horreeya iska daa oo bishiiba dhammaysanayninba. Liiska waa laga yaabaa inaad ku jirto ood ku biiri karto. Ayaamaha ku xiga waa laga yaaba, wakti walba. Waxyaabaha camalka inaga caawinaya ka mid tahay taas. Waxay inaga caawinaya camalka ducada, inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo dadaalkeenna qura ma cuskanayno. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa. Ilaahu intaadna hanuunisay qalbiga iyaga ha leexinin, intaadna hanuunisay kadib. Waa ducadii rasuulkana, ducadiisi waxay sala allahu calayh wasalam: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku hay diintaada. Waa rasuulkii baa sidaa le sala allahu calayh wasalam. Adiguna maxaad u maraysa? Waanta daciif. Marka arrimahaa shantaayna waxay naga caawin karaa inaynu cibaadadiisii joogtayno. Ku xisaabtanka cibaadada had iyo jeer joogtada ahina way ka khaalisantah cibaadooyin kale. Arkaanu islaamka u noqo, salaadaa joogto ah. Inta kale ama waa cimrigii mar ama waa sanadkii mar, laakiin 24kii saacadood waxay soo noqonaysaa shan jeer salaadu. Sidaa daraaddeed bay noqotay afdalu lacmaal, camalada ta ugu fadli badan buu nebigu uri waa asalaatu liawali waqtiha, salaada oo la tukado wakhtigeeda u horreeya, waa joogtada. Marka ayaynaan ka dhicin, dariiquna waa dheer yahay, caqabaduhuna way badan yihiin, welina la isba gaadhin, aakhiraanu war ku dambeeyaae qof walooba xejiso. Allahayna waafajiyo, diinta inagu sugo, laylatulqadrigana allahayna waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbi.